Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaqbariweyne ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay afar qof oo ku sugneyd meel ceelbiyood laga qodayay, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dadka la dilay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ceelbiyood laga qodayay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dadkaasi loo dilay. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaana waxaa idaacadda Kulmiye uu xaqiijiyey dilka afartaasi ruux, asigoo sidoo kale sheegay in aysan ka hor dhicin warbixinta dib ay kasoo sheegi doonaan. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa in muddo ah ka taagan xiisad u dhexeysa dadka deegaanka, waxaana aan la ogeyn in dhacdadan ay salka ku hayso xiisad u dhexeyso dadka deegaanka iyo in kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.